Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaan islaam meel baa dunida afid ka joogtaan, soo dhawaad asxaabta kana la socota waa Candubi channel. Subscribe, video la kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha Liverpool. Liverpool waa Liverpool. Liverpool waa koox weyn, maaha koox macalin hadduu tago oo dib u laaba doonta, maaha haddii koox xidiga ka baxaan hoos u dhacda. Liverpool waa Liverpool. War taageerayaasha Liverpool oo meel baa dunida afid joogtaan, cimaamada ay ku tuuray waa sababta Liverpool saa maanta arkay ama galabta arkay. Liverpool cimaamadii la haysan kara maaha. Horyaalkaba inay u tartamayaan way caddahay. Manchester City, Arsenal is soo waala. Liverpool waa iskeentay. Liverpool kulmo saaxiibtinimada bayn tusaysaa baan isdhahay, balse Liverpool waxaan u jeednaa oo horyaalka Premier League inay u tartamto serious ay ka tahay. Liverpool oo Jota labada goolna waxay ka kala heleen Jota iyo Maxamed Saalax. Marka Diogo Jota gool dhaliyay, Maxamed Saalax gool u dhaliyay, guusha ku gaareen. Marka Liverpool guul xalay gaartay, shabaqeeda lama gaarin, waa ilaashatay. Hee Liverpool, cimaamadiina waa tuuray. Aniga kobtiin ma ii gasho Liverpool iga qora kulmo soo aadan. Liverpool guulis waxay gaaraysa haddaa aragtiin meel la socotaa. Laakiin Liverpool galabta waxaan aragnaa Liverpool horyaalka Premier League u tartami kartaa. Liverpool waxaan arkaynaa inay tartami kartaa ujeedno oo Liverpool dee xidig isku xiran, aan kala dhicin, dee weerarka isla helaya, difaac warkiisa day. Marka Arsenal iyo Manchester City sanadkan in la tartami doono way iska caddahay. Marka Liverpool cimaamadeeda la iska tuuro. War ani mucaarad ka waa ogahay gambarada u yaalo, madaxa xanuunayo. Manchester United iyada waa ka gudubtay kulanka koowaad horyaalka lagu furayo, mucaaradnimadii gambarkii loo dhigtay waa ka booday, saddex dhibcood waa qaatay. Liverpool aa ku xigto, koox weyne, ayadana waa qaadatay, raaxay ku qaatay, 2 gool iyo 1 gool ay ku kala qaatay. Marka guul ay ku rafaadin bay gaareen. Marka Liverpool aniga hadda waxaan leeyahay horyaalka u tartami kartaa, way sababtoo ah kooxda horyaalka u tartami karto isma qariso, isma qari karto. Liverpool haddaysan dhaawac soo gelin horyaalka tartamaha caadi ka yiri iga qora. War aniga Liverpool cimaamadan waa tuur. Liverpool arkaya sida layskula ciyaarayo, sida layskula helayo, aab iga yaabsawa. Macalinkaana ku dhahay macalin cajiib iga dheh, inkastoo is dhahay macalinkan macalin kulmo saaxiibtinimada isbabojeena amweyho kooxaha oo dadka tutusaha lagu sii arkay isdhow, laakiin macalin serious ka taa waayo. Weh war Liverpool xidigeed Saalaxna niyo gool maba dhaaf. Mo Saalaxa meeshan joog oo gool dhibeyn. Diogo Jota dhaawac ka badbaada, maxaa ka filay xal ciyaareedka Liverpool? Jota iyo Saalax oo waxba soo gaarin iyo xidigaha kale maxaa sugay Liverpool? Cimaamadeeda iska tuura mucaarada. Waxaan leeyahay cimaamada Liverpool iska tuura. Gamarka kooxa badan baa dhiganaya. Waa Premier League hadduu bilowdo mucaarad baa bilaabanaya. Koox doonaysa ma jirto. Kooxda Manchester Liverpool hataa taageerayaasheeda ma doonaya Arsenal inay guuleysato, ay guuleys ku xigta ay gaarto. Chelsea iyadana xaaladeeda waa arki doonaa, inkastoo iyada kulan weyn ay ciyaari doontaas, kulan yadiisa maba loo tartiibin Chelsea, laakiin Manchester United guuleysanayso. Kooxaha kale mucaaradka inay arkaan ma rabaan, laakiin Liverpool waa aragnay, cimaamadiina waa tuurhay. Liverpool oo tartamayaal cadaadtiin. Aniga Liverpool horyaalka fiirnaa markuu furmo, waxaan haddii faahfaahin ka tahay iyo booto booto kulmo saaxiibtinimo iskeen tustusayaan. Horyaalka markuu furmaa loogaa kulanka horeeya siwan kuligu horeeya laba gool bab haddana bab aa ka dhacday. Yaa ani cimaamadiina waa tuure. Waxaan leeyahay meel baa dunta fiid ka joogtaan, hambalyo. Dhanka kalena PSG ayada ciyaarto way guuleysatay PSG, marka gool badan bay ku guuleysatay. Dhanka kale Bayern Munich ayadana ciyaartay, waa guuleystay. Kulmo sabaa ciyaara kulmo kale, inkastoo Arsenal ay noo harsantahay kooxaha kale, balse dee Liverpool waxaan leeyahay meel baa dunta fiid ka joogtaan, hambalyo, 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 hambalyo. Haddaa hambalyadii kala soo daxiray, sorry waa in leeyahay. Muuqaalka muuqaala canta kum darsaseyo, nabadgelyo.